Kitaabka Qur-aanka waxaa meesha iga cad marka saad markii hore ka dhawaajisay cuduro runtii qalbigeenna fadhiistay oo saad sheegtay munaafiqnimo ha noqoto, ha noqoto xasadka, ha noqoto ma aragtay isla weynida, ha noqoto qabta wixii noocuma inay macaankii aan Qur-aanka macaansan lahayn, fahamkii aan fahmi lahayn, quluubteenu say ula falgeli lahayd, wixii oo dhan ay naga xidheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaar Wanaag Group. Akhyaarteena la joogto waxaan ka codsanaynaa like share halka kuwa nagu soo biirayaan leenahay subscribe like share waa inoo muhiim.
Walidaalika waxaan soo xusuustay xadiidkii Annucmaan ibnu Bashiir radia Allahu canhuma ee Rasuul sal slam yiri, macnihiisu ahaa xubin baa jirta jidhkiina haddaad nadiifisaan, yani idaa saluxat saluxa aljasadu kullahu, saas oo kale, waidaa fasadat fasada aljasadu kullahu alaa wahiya alqalb, aw kama qaala sal ly slam.
Soo dhawaada.
Haddii xubintaa la nadiifiyo, laga daahiriyo cuduradan bulshada kala geeya noocyadooda kala duwan, waxa weeyaan axwaasheenu inay hagaagsanaanayso. Waxaan isleeyahay marka runtii xilli waxaan ku noolahay, Doctor Yaxya, intaan anigu arkay, sheekh ka mid a culimmadan wax ka barto South Africana wuxuu yidhi qofku wuxuu generous ku yahay buu yidhi lacagtiisa. People are so generous with their wealth. Haddii maanta fundraising masaajidka laga sameeyo, gacantuu qofku taagay 5,000 buu bixin, 10,000, laakiin walaalkii haddii lagu ag ammaano ama gabadha walaasheed lagu ag ammaano, meel baa xanuunaysa buu yidhi. Marka spirit ahaan generous uma aha buu yidhi qofkii. Cudurkaasaan ku jiraa xilli runtii waxaan la noolahay qofka isaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqeeyey. Masalan high techga markaad eegto ama tech businesska, waxaad arkaysaa company qofku isagoo haysta weyn ayaa ku yaryaraabuu rabaa inuu suuqa ka saaro. Waxaan soo xusuustaa ina hada akhii lahu 99 aayaddii ahayd nacja weliya nacjatun waaxida. Marka waxaan isleeyahay cuduradaas aasaad sheekh ka dhawaajisoo taabatay markii baa waxaad moodaa in ay quluubteena isku dahaareen dhegaysigii Qur-aankii lagu raaxaysan lahaa iyo Qur-aanka maaragta hanuunkiisina geli lahaa.
Nacam, walaa way jiraa.
Runtii noocuma inay naga baloogareeyeen. Allaha subxaana wa tacaala kulligeenba naga nadiifiyo. Waxaan isleeyahay marka haddii bishan Ramadaan aan uga faa'iidaysano bil siduu Ilaahay yidhi washifaaun lima fi suduur, oon quluubteena ka nadiifino, waxa in axwaasheenu ay sidan dhaamayso. Marka waxaan rabay bal qodobkaas insha Allahu tacaala inaan ku daro. Ku soco marka doctor, insha Allahu tacaala. Qudheedu masaajidkan jooga, iga raalli ahaada haddii distraction igu dhaco. Ku soco insha Allah, baaraka Allahu fiik.
Sheekh Horseed, runtii aadaan ugu faraxsanahay. Aniga Doctor Axmed markaan mashruuca aan rabnay inaan bilowno, dhowrka qof aan horta qofka ugu horreeya aan istusnaado u ahaa inaan ku yeerno maalmaha qaarkood, iyo Sheekh Bashaash asna noo imaan doona insha Allah. Runtii raggaan magac dhawnaad ahayd, Ilaah baa noo soo kaa keenay maanta, Ilaahay mahadis. Sheekh, kheer Allah ku sii. Waxaan hadda wadnay mashruucan, masaladan maalmahan kooban aan waxyaalaha qaarkood soo tilmaamnay, xasadkiina waa soo tilmaamnay, waana noo dhiman yihiin runtii, topic topican u daawan doonaa. Hadda marka waxaan rabnaa inaan ka gudubno faa'iidada qiraa'ada leedahay Qur-aanka. Waa sheegnay ugu yaraan qofka inuu raxmad helayo, dhegaysigeeda aan soo tilmaamnay. Hadda doctor sheekhi, waxaan rabnaa inaan u gudubno qaybta Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriskiisa. Waxaan tilmaamnay Qur-aanka inuu dhegaysigiisa, akhriskiisa uu muhiim yahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam bisha Ramadaan wuxuu la muraajacayn jiray Jibriil calayhi salaam, sanadka ugu dambeysana laba jeer uu la muraajaciyey. Akhriska Qur-aanka la akhrinayo fadli badan baa kusoo arooray. Waxaa nooga filan, maadaama aan ka hadli doono waxyaalo kala duwan, nabiga sal alla alay salam xadiidkuu lahaa xaraf walba qofkii akhri wuxuu leeyahay 10 xasan uu leeyahay. Yani man qara'a xarfa min kitaab illah, waa hal xaraf, bismi illaahi araxmaani araxiim markaa dhahda intaasoo xaraf uu noqonaa. Marka ba'di keliya qofku wuxuu qaadanaa 110 ajar uu qaadanayo. Qofka muslimka marka inuu akhriyo waan soo tilmaamnay, hadduu u fududahay inuu akhriyo iyo hadday ku adag tahay inuu akhriyo, inaan niri qofkii ku adag tahay xataa inuu akhriyo inuu ajar helayo oo laba ajar bal uu helayo. Marka hadda waxaan rabnaa inaan isla fiirino, war aniga haddaan Qur-aanka akhriyo maxay tahay ajarkaas ka soko wax kaloon helaya ma jiraan? Yes, ko waxaan leenahay Ilaahay wuxuu kaaga markhaati kacay qofka inuu mu'min yahay. Iimaankaas uu Ilaahay ka maragacana waa wax ugu weyn oo qofka muslimka inuu ku farxa ay tahay. Qofka hadduu Qur-aanka akhrin marka mansiladaas ma helayo. Aladiina yatluuna, aladiina muxuu ahaa aayaddii, aladiina aataynahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bihi waman yakfur bihi faulaa'ika hum alkhaasiruun. Marka qofka waxaa la yidhaha xaqa tilaawata u akrinaayo waa ulaa'ika yu'minuuna bihi, waa kuwa rumeeya waay. Marka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu marti kuu ballan qaaday akhriskaa Qur-aanka akhrinaysa inaad mu'min tahay, ayu shahaadatin acdam min shahaadada Ilahay subxana qofkuu ka helayo? Maanta markaad kitaabka Ilaahay furto oo safxa aad akhriso, safxa kale aad ugu gudubto, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay xaqa tilaawati, sida dhabta u akhriya, ulaa'ika yu'minuuna bihi.
Because Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa rumayn aan rumaysa darteed ayaa u akhrisay. Wa ayu shahaadatin wa ayu sharafin acdam min hada? Marka qofka muslimka inuu ku dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala manzilo markuu wixii geliyo, waxaa la rabaa, mataqaanaa, maxay ahayd, inuu ku dadaalo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa akhriyo. Tan labaad, insha Allah, qodobka labaad ayadana qofka uu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinaya xirzi qofka. Sheekh, qofka markuu qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka badbaadinaya ximaaya iyo badbaado Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban midda labaad, haddaad maanta qur-aanka Ilaahay akhriso, wuxuu ku siinayaa badbaadadaas Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ballan qaaday. Ta saddexaad waan boobsiinaynaa saa u wada tacliiqino. Ilaahay wuxuu ku siinayaa mansilo saruu ku siinayaa, rifca. Qofki Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa akhriya rifcuu siinayaa. Rifcadaas waxaa ka mid a guarantee waxaad u helaysaa tijaaro Ilaahay subxana wa tacala la gasho waan. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. تجارة لن تبور. Qof kastoo naga mida wuxuu raadinayaa tijaaro nolosheenna. Guri buu rabaa inuu dhisto, xooluu rabaa inuu dhisto. Waxaa laga yaabaa qofka markuu keeno capitalkii, mataqana, investmentiga, lacagta uu keeno, markuu gelinayo maalgashigaas la imaanayo, inuu filayo faa'iide iyo khasaare intaba.
Maasha Allah.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa akhriya, kitaabka Allah subxaana wa tacaala akhriya, salaada ooga, zakadana bixiya, mataqaana, ama sadaqadana bixiya, si hoose si muuqataba u bixiya, ayagoo rajaynaya tijaaro oon, mataqaana, khasaaro lahayn. Tijaaradaas, walaalayaal, wax ka weyn ma laha. Altijaaratu maca Allah waay. Ilaahay subxana wa tacala markaa qur-aankiisa akhriso, utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqim asalaa. War qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala aan akhrino, waayo markaad akhriso waa tijaaro, acdam tijaaratin qofka Ilaahay subxana wa tacala hortiis ka helo waay. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, bishaan barakaysan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ah carabkeenna, maadaama xadiidkii hore usoo qaadan ahaa carabkaagu ka suzuulin dikri Allah subxaana wa tacaala, waxaanan idhaahnay acdamu dikr waa Ilahay subxana wa tacaala kitaabkiisa way min xaysu aljumla. Acdamu kalima qofka Ilahay lagu xusan waxaa dhahnay waa laa ilaha ila Allah waay. Sheekh Horseed, soo dhowow, akhi lkariim, sheekhana, waabdi tacliiqak.
Jazaaka Allahu khayra, sheekhana. Maya, waxaan ku daray male, insha Allah qodobka ku xigaan u gudbaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Allah ku barakeeyo. Marka ikhwaani, waxaa hadda qodob muhiima isna u gudbaynaa oo insha Allah tacala aan jeclahay sheekha inaan asaga ku wareejiyo. Sheekhana, qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala tadaburkiisa, waxyaalaha Ilahi subxaana wa tacaala usoo dejiyo qur-aanka ka mid yahay, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha liyadabbaruu aayaatih. Marka waxaan jeclaan lahaa bal tadaburka qofka muslimka ah siduu ku heli karaa inuu qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala ku tadaburo?
Maasha Allah, bismillah. Doctor Axmed baa igaga wanaagsan qodobkan, laakiin sheekhana, runtii anigu waxaan arkay shakhsiyan aan isleeyahay waa ii shaqaysay, walaalahan aan la wadaagaya, waxa weeyaan awalan tadaburka qur-aanku inuu yahay shay Ilaahay ku ammaanay qofka muslimka ah. Ina fii khalqi samaawaati waalarda, aayaddaas inay tilmaamayso qofka mu'minka inuu yahay qof soo jeeda xitaa isbedelada adduunka ka dhacayo. Nin baa shalay awood lahaa, maanta sagxadda taagan. Mid baa sagxadda taagan, maanta awood leh. Isbitaal baad aadi, reerkani waa ooyayaan, qof baa ka dhintay. Qolka ku xiga reerkani waa buraanburayaan, ilmaa u dhashay. Saaka waxaa lagugu yeeri saaxiibka maaragtay arooskiisa, haddana galabkii saaxiibka janaasadiisii. Marka in arrimahaasoo dhan qofku uu isweydiiyo waxyaabaha runtii sheekhii anigu markaan aayadda qur-aankaan akhrinayo aan noocuma ii shaqeeyo, waxaa ka mid ah inaan isweydiiyo marka hore waa maxay waxa Alle ila doonayo inaan sameeyo igana reebayo. Dib intaan u baxo oon adduunkan eego aayaddan, waxa Alle subxaana wa tacaala qaabka Alle uu raba inaan u fikiro, leanna qur'aanku waa world view. Dhibka ugu badan ee hadda sheekhanan haysta waxaa ka mid ah si kasta oo qofka acmaashiisa u hagaajiyo, haddii world viewgaagu khaldan yahay. Annaga world viewgeenu waxa weeye iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waxa weeye alaa lahu alkhalq waalamr. Haddii world view middaa ka duwan aad haysato, laakiin maantana acmaashii aad samaynayso, qur'aanka waxaan isleeyahay hadafkii loo baahnaa maadan helin. Marka inaan isweydiiyo sidee ayuu qur'aanku iga rabaa horta inaan u fikiro as a believer. Masalan, caruurteena garamadooda waxaa ku qoran "Life is a fun, enjoy it. Life is a game, play it." Koofiyadoodii waxaa ku qoran calaamadda Nike, "Just do it." Waa world view wey. Noloshiibaa world viewgan aan ahayn midka qur-aanka wuxuu kaa siinayaa qaabaad noloshii u arkayso.
Qur-aankaan u imanaynaa, world viewgeenii buu bedelo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala", ama "Wanabluukum bishari walkhayri fitna". Noloshiiba waxaa lagu yidhi world viewgaad ka qaadanaysa waa inuu noqdo noloshu waa imtixaan, noloshu waa imtixaan. Haddaad barwaaqaysan tahayna waad imtixaaman tahay, haddii markaad ibtilaysan tahayna waad imtixaaman tahay. "Wanabluukum bishari walkhayri fitna." Marka world viewgaas, af Soomaaliga kelmadda lagu yidhaha ma xusuusanin, Sheekh Axmed baa noo sheegi doona. Qur-aanka marka waxaan isweydiiyay hadda markaan akhrinayo, world viewga uu Qur-aanku rabo inaan qaato midkee weeyaan? So aayaddaas tusaale ahaan markaan qaatay, "Wanabluukum bishari walkhayri fitna", waxaan markiiba ogaanayaa arrimahan aan ku dhex jirno badideenu samafalka ah. Walaalaha reer Gaza, Yemen, Suudaan, Allaha xifdiyo, iyagana qaab bay u imtixaaman yihiin, annagana qaab kalaan u imtixaamanahay. World viewgaasuu Qur-aanku iga rabaa marka, oo ah "Hada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfurti", Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam uu yidhi. Marka taas waa mid ee runtii aan arkay ii shaqaysa. Tadaburka qodobka labaad een anigu arkay runtii aan samayn karno waxaa ka mid ah personal approach inaan Qur-aanka la yeesho, oo ah "Yaa ayuha aladiina aamanuu" marka la yidhi, inaanan odhan mu'miniinta waxaa la amrayaa, ee aan idhaahdo aniga waxaa lay amrayaa, aniga waxaa la iga reebayaa personally. Tusaalahan yaryarka usoo qaata waxaa ka mid ah, waxaan dhahaa haddii adoo mallka jooga oo sideed walaalaha la socda iyo hooyo uu sheekha uu kaa soo horbaxo ood hooyo barayso, ma odhanaysid "Macallin, waa hooyadeen", ee waxaad leedahay "Macallin, waa hooyaday" baad leedahay qoftan. That personal relationship, personal approach marka iyadana inaan qaato, oo markaan maqlo "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum" aan dhaho cid kale yaa lala hadlaya inaanan ku boodin, anigaa layla hadlaya, anigaa la ileeyahay carruurtii ehelka dabka ilaasho. Qodobkaasna waa ii shaqeeyey. Qodobka saddexaad aan kusoo gunaanadayo tadaburka waxa weeyaan marka horeba fahan inaan ka haysto nolosha hadda jirta, fitanka jira adduunka, axwaasha jirta, mid siyaasi, mid dhaqaale, mid akhlaaq. Kadib aayaddan aan akhrinayo aan u isticmaalo diirad aan ku eegayo, Quranic lenses aan ku eegayo. Masalan sheekh, gaarigaan wadaa keligay, dhulkaan socdaa, waxaa markiiba marka qalbigayga kusoo dhacay ayadda Suurat Alcamr ku jirtay ee ahayd "Alam najcal ilarda mihaadan". Buurahaad eegaysaa, waljibaala awtaadan, waxaanaad eegaysoo dhan inaan ma aragtay fikirkaa ka qaado waa anigoo socdo weeye. Marka saddexdaa qodob een soo kookoobay baa inta badan shaksiyan qofba waxbaa u shaqeeya. Waxaad moodaa bifadli illahi tacaala in runtii ay ii shaqeeyaan oon mararka qaarkood ma aragtay saas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sheekhana, Qur-aanka waxaan ku idhaahdaa arday aan wax u dhigo, inaad si degdega ku akhriso adigoo eegaya inta juseed cover garaysay waxaa ka wanaagsan adigoo hal juz tadabbur ku sameeya, kala taga macaan, kala taga fariin, kala taga direction, kala taga world view oo dul istaaga. Marka intaasoo qodob baan raba insha Allah rabo inaan si kooban maaratan isdhex yaaciyo aan idinla wadaago. Wallahu aclam. Sheekh Axmedna waa soo galay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa qodob aad u fiican.
Dhaweynaya Insha Allah sheekh, kheer Allah ku siiyo. Qaabka u dhigtay tadaburka wuxuu noo gudbin doonaa qaabkii ku ahaa ku camalka diinta lagu camalay, inkastoo hadda waqtigu gaba yahay. Waxyaabaha hadda uu sheekha tilmaamay waxaa ka mid ah runtii aada u muhiima aragtida qofka uu ka qabo.
qaab aragga dunida.
Nuqdadaas haddaan qaadano, qofka hadduu arko dhib iyo dheefba in Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa ka imaadeen, Inuu qofka dareemo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu irsaaqada bixiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax walba adduunka ka dhaca isaga qadaray, inuu Qur-aanka saas ugu bandhigo wax walba oo dhacaya noloshiisana uu ka fakiro.
ama muuqaalka dunida la oran karaa.
Laakiin su-aasha doctora aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, Doctor Axmed, qofka raba inuu Qur-aanka ku tadabburo, marka luqadii Carabigana aana fahmaynin, siduu ugu tadabburayaa?
Allahu akbar, waa su-aal fiican waa sheekhna, Allah ku barakeeyo. Sheekh Horseed, I think waa wuu naga sii tagaa hadduu Ilahi yiraahdo. Sheekh, Allah barakeeyo, jazaak Allah khayr sheekhana, baarak Allah fiik. Insha Allah waa haddii nala sii joogtidna waa rabnaa, hadaa meel usii socdo insha Allah taala fasaxan tahay, Allah ku barakeeyo. Ayib, qur-aanka sheekhana aqriskiisa, qofka hadduu rabo qur-aanka inuu ku tadaburo, horta marka hore waa inuu aqrisaa sheegayso kow war aan ku bilowni waay aqriskani. Aqriska haddaa macnihiisa taqaanid, saan sheegnay sheekh soo sheegaya, qofka luqa alcarabiya inuusan aqoonin laga yaabaa. Ayib, haddaadan luqa alcarabiya aqrin wax dhib ma lahan, waxaa samaysaa luqa alcarabiya horta nicmo waa Ilaahay bixiyo, taasina ogaataan waa nicmo min Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaan idiin sheegay, hadda ka hor Yemanaan joognay.
Qisa yara idin sheega. Salaad waxaan tukanaynay, axadi salaadaan tukanaynay. Oday Yemani ah oo baydan deganay gobol masjid jaamacan ku.